Extending Beyond Acute Angles, Lesson 8A, Trigonometry. Extending Beyond Acute Angles. Insha Allah waxaan bilaabeynaa casharo cusub oo ku saabsan angleska, khaasatan acute angleska. Saddexdan cashar ayuu ka koobnaan doonaa. Casharkeena koowaad insha Allah wuxuu noqon doonaa definition of reference angles. Waxaan marka hore sharxi doonaa insha Allah waxaa laga wadaa reference angles. Kabacdina insha Allah reference angles ayaan examples kasoo qaadan doonaa se details. Insha Allah casharkeena ugu dambeyna wuxuu noqon doonaa table of special reference angles. Saddexdan casharaan insha Allah mid mid usoo qaadan doonaa. Insha Allah waxaan ka bilaabeynaa definition of reference angle. Definition of reference angle. Maxaa laga wadaa reference angle? Reference angle insha Allah waa muhiim trigonometriga. Sida halka inoogu qoran, reference angle macnaha definitionkiisa is a positive acute angle made by the terminal side of the angle and the x-axis. Macnaha reference angle-ka waxa waaye waa mar kasta waa positive macnaha angle. It must be always positive angle, waana inuu ahaada acute angle. Waa soo baranay, acute angle waa angle-ka u dhexeeya 0 degree iyo 90, 90 ilaa iyo 0 angle-ka u dhexeeya la yidhahdaa acute angle. Marka waa positive acute angle. Yaa sameeyey? Maxaa sameeyey? Terminal side-ka oo angle-ka noo soo bixi doona iyo x axis-ka. Tusaale ahaan hadda inta halkan waxaa inoogu taala coordinate systemkeena. Halkan macnaha waa y axis keeni, halkaana waa x axis keeni. Halkan macnaha waa initial side keeni, meeshaan casaanka ah waa initial side keeni, dhinaca aan ka bilaabeynay. Marka waxaan aadaynaa terminal side keeni. Marka aan terminal side ka sameynayno, markiiba waxaa noo samaysmaya angle. Halkaas markaan ka qabano, horaan usoo wax badanaa soo sharxay. Halkaas markaan ka qabano, hadda angle zero aan joognaa. Kadibna hadda waxaan sameynay terminal sideki. Initial sideki iyo terminal sideki dhexdooda waxaa ka samaysmay angle ka samaysmay. Anglekan hadda waxaa la yidhahdaa acute angle, sababta wuxuu u dhexeeyaa 90 degree iyo 0 degree. Laakiin haddaan hadda halka ilaa intaan socono dhan waa weli acute angle, laakiin markaan 90ga dhaafno, macnaha acute angle maaha, wuxuu noqonayaa obtuse angle. Marka mar walba angleka reference angle-ka ah wuxuu u dhexeeyaa mataqaanaa 90ga ilaa iyo zero u dhexeeya. Intaa mar walba waa inuu acute angle ahaadaa. Marka angleka noo samaysmay waa halkee? Hadda kasoo qaad halkan waxaa inooga samaysmay angle oo la yidhaahdo acute angle. Marka angleka noo samaysmay waa angleka halkan ka bilaabanaya ee u socda sidaa. Waxaan anglekaas waxa weeye, kasoo qaad magacaan u bixinayna inuu yahay angleka theta. Waa ila fahamtay? Anglekan laftigiisa ayaa hadda waxaa la yidhaahdaa acute anglekan ayaa waxaa la yidhaahdaa reference angle. Reference angle waa angleka u dhexeeya x axiska iyo macnaha terminal sideka. Kaasaa noo ah terminal side. Angleka dhexdooda ka samaysmay isla markaasna 90 degreega ka yar sidaan oo kale oo acute angle-ka ah ayaa waxaa la yidhaahdaa mataqaanaa reference angle. Marka hadda inta maxaan joognaa? Quadrant one aan joognaa meeshaan. Inta maxaan joognaa? Quadrant one aan joognaa. Quadrant one mar walba angleka ka samaysmaayo ee reference angle-ka ah waa angleka meeshaas ka dhex samaysmaayo, angleka halkaas ka samaysmaayo. Waa ila fahantay? Halkan marka haddaan dhahno anglekan theta waa noo reference anglekeeni, waxaan leenahay anglekan theta isaga laftigiisii ayaa muxuu yahay? Reference angle. Kasoo qaad inuu yahay theta oo r ah. R waxaan ka wadnaa reference angle. Waa la fahantay? Ama sida kale aan u qorno, waxaan leenahay reference anglekeeni, angleka reference anglekeena waa isla anglekan hadda theta. Waa markaan joogno quadrant one, waa markaan joogno quadrant one markaan joogno. Waa la fahantay? Waa markaan quadrant one aan joogno. Ko quadrant two soo noogu samaysmaya. Marka wuxuu noogu samaysmaya sida tanasna. Quadrant two Haddaan asna fiirino reference anglekiisa suu u samaysmayaa, waxaan leenahay halkaan ka qabanaynaa. Waa soconay, waa terminal sidekeeni, quadrant one aan joognaa someyn. Waa soconaynaa, waxaan tegaynaa quadrant two. Quadrant two waa kana. Marka angleka annaga aan sameynay waa kee? Angleka aan sameynay annaga waa anglekaas halkaas ah, ka bilowday x axiska ilaa halkaas sameyn anglekeena. Angleka annaga caadiga aan sameynay halkaasu ka bilaabanaya, markaasu wuxuu soconaya ilaa halkaas. Laakiin kan reference angle nooma noqonayo, sababta wuu ka wen yahay 90 degree. Waxa waaye 90 lagu daray intaa kale, intaasoo hartay. Marka 90 wuu ka wen yahay. Kuu noqonaya marka reference anglekeena. Reference anglekeena wuxuu noqonayaa kanuu noo noqonaya. Mar walba waxaana lahay x axiska ka imow ilaa iyo terminal sideka, waa kaas. Isla markaasna waa inuu ahaadaa macnaha 90 degree waa inuu ka yaraadaa. Marka kana 90 degree ka yar. Anglekeenaas weyn aan hadda halkaas intaan ka bilownay aan dhinacaas u soconay, kaas waa thetadeeni, kaas waa anglekeena theta. Laakiin reference anglekeena waa kee? Waa kan. Marka reference anglekeena waa kana. Marka anglekan halkan ka soo baxay ee halkan yimid iyo anglekan reference angleka ah waa coterminal angles, macnaha waa laba angle oo markaa isku wax noqonaya. Waa ila fahantay? Laakiin reference anglekeena waa kana, theta r waa kana. Waa ila fahantay? Marka seen ku helaynaa halkan? Halkan waxay noo tahay quadrant two, halkan waxay noo tahay quadrant two. Quadrant two waxaan leenahay reference anglekiisa waa kana, waa angleka u dhexeeya 180 ilaa iyo meeshaas anglekeena uu ku dhamaanay. Marka waxaan leenahay quadrant two sidoo kale waxaan macnaha theta r ama theta reference maxaan ku helaynaa? Waxaan ku helaynaa halkan maxay noo ahayd? 180 bay halkan noo tahay. Soo saama? Halkan maxay noo tahay? 180, sababtoo halkan waxay noo tahay zero, halkan waxay noo tahay 90, halkan waxay noo tahay 180. Wax badanaan soo dhignay. Marka 180 maxaan leenahay degree oo aan ka jarnay anglekii aan soo soconay oo thetada ahayd waa kee? Waa kaas anglekaas thetada. Marka anglekan thetada aan soo soconay, kaas kore ee weyn, haddii aan ka jarno 180-kan aan ka jarno, laakiin waa inaa 180 kasoo hormaraysaa. 180 laga jaray theta, waxaa inoo soo baxaya reference anglekeeni oo ah quadrant two yaa inoo soo baxaya. Waa la fahantay? Anglekeena quadrant two ku yaal ee reference angleka ah waxaan ku helaynaa 180. Halkaana 180-ka ah, 180-ku waa halkaas, waa ilaa halkan. Halkan waa soo aragnay, isagana waa ilaa iyo 90. Halkan waxay nooga bilaabanaysaa 0 degree, waa meeshaan ka bilaabnay, ama 360 waa kusoo noqon karnaa, 360 degree waa la socotaa taasna. Halkaana waxay noo tahay 270 degree. Mar walba macnaha waa ina angleskaasita afarta aad taqaanaa. It means waxa waaye halkan waa 90, 90 kale ku dar, 90 kale ku dar, haddana 90 kale ku dar, macnaha 360 geyna waay. Marka quadrant two waxaan ku helaynaa 180 degree oo aan ka jarnay, aan dib u noqono thetadii weyneed ee aan soo sameynay. Haddaan tusaale ahaan 150 hadda inta socono ee halkan 150 noo tahay, anglekii aan sameynay theta 150 hadduu yahay, waa 90 lagu daray macnaha tiro, kabacdina 150 aan imaanay. Saan ku helaynaa reference anglekeeni? Waxaan leenahay 180 laga jaray 150, macnaha maxaa noo soo haray? 30 aa noo soo haray. Marka 30-kaasa wuxuu yahay reference anglekeena, 30 degreegaas. Marka examples aan kasoo qaadan doonaa insha Allah, laakiin macnaha ujeedadu waa saas. Hadda maxaan maraynaa marka quadrant two inaan ku helayno reference anglekiisi 180 degree oo aan ka jarnay anglekii aan sameynay oo theta ah. Quadrant three aan tegaynaa. Quadrant three isna reference anglekiisa waxaan ku helaynaa halkaanaan ka qabanaynaa, soo ma ahayn? Kabacdi terminal sidekeena quadrant one aan maraynaa, waa sharaxnay. Quadrant two yaan maraynaa, waa soo sharaxnay. Waxaan imaanay marka quadrant three yaan nimid. Quadrant three markaan joogno, reference anglekeeni maxaan ku helaynaa? Waxaan ku helaynaa isagana, waxaan ku helaynaa isna sidaan. Anglekeeni annaga theta aan naqaanay wuxuu ka bilaabanayaa halkaan ka bilaabanaya, soomeen? Wuxuu nooga bilaabanayaa Halkaan aan ka bilaabeynaa, kabacdina saanaa u soconaa, soo maaha? Kan waa anglekeeni thetada ahaa, isaga waa naqaanay, waa anglekeeni theta ahaa kaas. Laakiin reference anglekeeni muxuu noqonaa marka? Reference anglekeeni wuxuu u dhexeynayaa x axiska mar walba iyo terminal sideka, x axiska iyo terminal sideka mar walba xasuusto, xataa quadrant two x axiska iyo terminal sideka. Laakiin hadda terminal sidekia dhinacii kale noo imaaday, waa la fahantay, halkaan yimid. Marka reference anglekeeni wuxuu ka bilaabanayaa halkan, wuxuu ku dhamaanayaa halkaas. Kabacdi kana wuxuu noo yahay theta oo r marka aan joogno macnaha quadrant three reference anglekeena. Marka asna seen ku helaynaa? Waxaan ku helaynaa, xaggeen maraynaa? Waxaan maraynaa quadrant three aan maraynaa. Marka maxaa leenahay asna? Quadrant three waxaan ku helaynaa theta r oo reference ah. Markaan yaa soo hormaraya? Waxaa noo soo hormaraya thetadeenan oo ilaa halkaas aan nimid, thetadeenan oo aan ka jarnay 180, dib uga jarnay, sababtoo markaan 180 ka jarno dib baa u noqonaynaa, intii soo hartay yaan helaynaa. Marka labadan kala garo, markaan joogno quadrant two waxaa soo horeeya 180 degreega oo aan theta ka jarnay. Laakiin markaan quadrant three joogno, thetadaan soo hormarinayna, waxaan ka jaraynaa 180-ka, kaasaa differencega ah. Marka kanna waxaan helaynaa quadrant two-ga reference anglekiisi, kanna waxaan helaynaa quadrant three-ga macnaa reference anglekiisa. Asna intaana noo soo haraysa. Xasuuso, anglekii oo reference anglekii quadrant one-kii waa kaas, halkaas noo maraya, halkaasuu noo maraya, waa ila fahamtay, halkaasuu maraya kaas. Marka reference angleka wuu ku aadaya kii macnaha quadrant one-ka ahaa, halkaasuu kaga aadaya. Marka keena saddexaadna waa kana reference angle oo quadrant three, waxaan ku helaynaa theta laga jaray 180. Waxaan u gudbaynaa marka, seen ku helaynaa quadrant four asagana? Quadrant four asna waxaan ku helaynaa, halkaan ka qabanaynaa, halkaan ka qabanaynaa sidii oo kale. Waxaan maraynaa quadrant one, quadrant two, quadrant three, kulli waa soo sharxnay. Waxaan imaanay marka quadrant four, halkaan nimid. Quadrant four see ku helaynaa marka? Waxaan ku helaynaa isagana, waxaan ku helaynaa anglekeena xaggeen kasoo bilownay? Marka hore waxaan kasoo bilownay thetada caadiga, halkaasaan ka bilownay, waa soconay, sooma faham, waa soconay ilaa iyo halkaasaan maraynaa. Marka waa anglekeeni kan thetada ahaa, anglekeeni caadiga ahoo thetada ahaa way kaas. Marka anglekeena kale ee ahaa reference angleka markaan quadrant four joogno waa inte? Waa halkan inaan ka nimaano halkaas, waa ila fahantay, waan soo soconnay intaan. Kaasaa muxuu noo yahay macnaha theta r keene ama reference angle keene, kaasaa noo ah. Mar walba waxaana la yidhi wuxuu ka imaanayaa x axiska, wuxuuna imaanayaa terminal sideka, waa ila fahantay. Wuxuu laakiin kan buu ka yimid, fiiri, x axiska uu ka yimid ilaa iyo wuxuu yimid terminal sideka, kanna wuxuu ka yimid x axiska, wuxuu ka yimid ilaa terminal sideka. Marka maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin sababtoo kan waa inuu acute angle ahaadaa. Kan acute angle miya? May, wuu ka wen yahay, macnaha waa obtuse angle, waa angle aada u weyn. Marka anglekeenaas waa kaa yar oo macnaha 90 degreega ka yar. Marka labadooda waa isku mid, waxay ka wada imaanayaan x axiska iyo terminal sideka, iyo x axiska iyo terminal sideka waa the same, laakiin maxaana la yidhi waa acute angle inuu ahaado. Marka meesha ay ku kala harayaan definitionka waxa weeye waa acute anglekaas, sababta reference angleka maxaana la yidhi is a positive angle, waa inuu ahaadaa positive angle oo haddana positive acute angle waa inuu ahaadaa. Marka ereygan acute-ka marka meesha kulligood ay ku kala harayaan labadooda. Marka labadooda marka maxaana made by the terminal side of the angle and the x axis. Marka way wadaagaan labadoodaba terminal side iyo x axiska, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin sababtoo ah kan waxa waaye waa acute angle. Marka qaybtan kale oo quadrant four isna maxaan ku helaynaa? Quadrant four waxaan ku helaynaa, yani fourka waxaan ku helaynaa isagana, waxaan joognaa quadrant four.
Isna waxaan ku helaynaa halkan maxay noo ahayd? 0 degree. Soo soomay nooma ahayn 0 degree iyo maxay kaloo noo ahayd? 360 degree. Halkan maxay noo ahayd? 90 degree. Kulli waa kuwaas, waa inaan dusha ka naqaanaa. Halkan maxay noo ahayd? 180 degree. Halkan waxay noo ahayd 270 degree. Marka quadrant fourka waxaa ku helaysaa angalkeeni 360 degreega ah oo aan soo noqonay, macnaha theta r aan ka hadlayo. Theta r waxaan ku helaynaa angalkeeni oo 360 degree ah oo aan soo dhamaystirnay oo aan ka jarnay markaa oo aan ka jarnay intii aan soo sameynay thetada aan soo sameynay oo aan idhaahno theta. Waxaa kuusoo haraya marka mataqaanaa angalka reference angalka ee quadrant fourka kuusoo baxaya. Marka intaa marka waa inaad dusha ka intaan waa inaad dusha ka taqaanaa. Tusaale ahaan kan oo kale see ku helaynaa? Waxaan ku helaynaa quadrant four markaan joogno, yacni 360 oo aan ka jarnay theta. Quadrant three markaan joogno waxaan ku helaynaa 180 oo aan ka jarnay theta aan ka jarnay 180. Markaan joogno mataqaanaa quadrant two waxaan ku helaynaa 180 oo aan ka jarnay theta. Quadrant one markaan joognana reference angle-keeni waa isla angalkii noo samaysmay. Waa ila fahamtay? Afartaas waa inaa kala fahmaysaa. Marka halkan waxaan kusoo koobay yacni afartii hadda aan ka shaqeynay reference angle-yaalkii. Macnaa first quadrant reference angle-keeni waa kana, waa casaankan. Waa ila fahantay? Quadrant one keeni, quadrant two geeni waa aragtaa, reference angle-keeni waa intaas kale ee noo saartay x axis keeni iyo terminal side keeni angle-ka casaanka ah. Quadrant three isna waa kana, isna wuxuu waa intaa kale ee noo soo hartay. Kana mataqaana waxaan leenahay waa qeybtaas noo soo hartay. Marka afartiiba way kuu muuqdaan hadda. Waa ila fahantay? Waxaan kaloo qeybtan hoose isagana aan kusoo koobay macnaha sida lagu helayo angalkeeni, macnaha R-ka reference angalkeeni. Halkan waxaan leenahay marka quadrant one markaan joogno, quadrant one wuxuu u dhexeeyaa angalkeena 0 iyo 90 degree. Angalkeenana wuxuu noqonayaa, reference angalkeena wuxuu noqonayaa isla thetadii, waa kii hadda halkan aan ku muujinay. Macnaha maxaan idhi? Yacni angalkeena reference angalka iyo theta waa sugu ka imid. Sababto halkan xasuuso mar walba waa 0 degree. Maxaan leenahay? Waa 0 degree ilaa iyo 90 degree inta u dhexeyso hadda ka kooban yahay, waana quadrant one aan joognaa. Halkan waa noo 180 degree, halkan waa noo 270 degree. Waa ila fahantay? Marka reference angalkeena wuxuu u dhexeeyaa waa isla thetadii noo samaysantay markaan quadrant one ka joogno. Marka halkan maxaan leenahay? Quadrant one markaan joogno waxaan u dhexeynaa 0 degree iyo 90 degree, isla markaasna thetadeena r waxay noo tahay isla angalkeeni noo samaysmay. Quadrant two markaan joogno maxaan nidhi? Quadrant two markaan joogno waa kana, waxaan nidhi waxaan ku helaynaa 180 oo aan ka jarnay theta, waana angalkeena halkaa ka samaysmay. Marka kulliwen waan soo koobnay. Waxaan nidhi isna quadrant two markaan joogno waa 90 degree iyo wuxuu udhexeeyaa 180 degree. Isna waxaan ku helaynaa 180 degree oo aan ka jarnay theta. Quadrant three isna wuxuu udhexeeyaa 180 iyo 270. Waa kan, waa quadrant three markaan joogno, waa kana isna. Halkan waa 180 degree, halkaana waa 270 degree, labadaasuu udhexeeyaa. Waa ila fahantay? Halkan waa noo 0 degreedeeni, halkaana waa noo 90 degreegeeni. Xasuuso mar walbo inta waa soo noqon karnaa 360 degree, laakiin haddana ma qoseyso. Angalka oo quadrant three markaan ka hadlayno waa 180 iyo 270 iyo udhexeeya. Marka maxaan leenahay? Angle quadrant three 180 iyo 270 udhexeeya. Waxaan leenahay waxaan ku helaynaa theta oo aan ka jarnay 180-keeda. Quadrant fourna waxaan ku helaynaa wuxuu udhexeeyaa 270 degree iyo 360. Isna waxaan ku helaynaa 360 degree iyo mataqaanaa oo theta aan ka jarnay. Marka aad rabtid macnaha reference angle-ka quadrant kasta sidaan aan ku helaynaa, waa kuu soo koobay ama waaba kuwaana halkan kugu cad. Marka waa dusha inaad ka fahamsan tahay. Angalkeenana mar walba waa inuu ahaada acute angle haddii aan ka hadlayno reference angle. Waa ila fahamtay?
Marka insha Allah waxaan qiyaasayaa inaa ila fahantay macnaa afarta quadrant iyo reference angle-kooda sida lagu helo iyo macnaha definitionka reference angle-ka, kaas oo ah is a positive acute angle made by the terminal side of the angle and the x axis. Marka afartoodina insha Allah waa ku kala dhigdhigay, waa hadda waa kala fahansantaa umalaynaya. Marka videohena qeybtan definitionka ayaan ku joojinaynaa haddii Rabbi idmo.